Daawadayaal, wararkii national international newska habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Sida aad la socotaan, daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan rabaa in aan isha aan mariyo wiigaani ama sitimaanka haatan noo soo gabagabaysmay maalinta Isniinta ahayd, 24-ka, 25-ka, dadkii lacagaha loo soo dirayay oo lacagaha loogu talagalay inay iskaga yareeyaan culayska ee dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan ayaa dadka intooda badan ay soo gaarta, siiba dadka Universal Creditka, income supportiga, pensionka iyo job seeker allowancega dadkii qaadanaya iyo job based seeker allowance iyagana. Dadkaasoo idil waxa ay heleen lacagtaasi. Fadlan, haddaysan lacagtaasi aysan kusoo gaarin, waxaad la xiriiraysaa qolooyinka HMRC-ga oo markaasi u qaabilsan in ay lacagahani ay dhiibaan, adigoo markaasi taleefonkooda aad ka heli karto Googleka haddaad ku qorto ama website-ka dowladda ee gov.uk oo markaasi ku sheegaya nambarka aad wacayso haddii lacagtaas xaq aad u leedahay iyo in kale. Sidoo kale, daawadayaal, wararka Britain, sida aad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha oo waddankan aad aad usii liidanaysa, maciishada oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale arrimaha sida weatherka oo kale, aad moodo wadanka inuu weli qaboob oo ku jiro, heateradii oo la isticmaalayo, biilashii oo aad usii kordhaya. Waxyaabahaasoo idil dowladda waxay dhiibta lacag aad u badan oo ay ugu talagashay in lagu caawiyo dadka ku nool wadankani, iyadoo markaasi loo sii marsiinayay local councilada. Marka websiteyada local council waliba waxaad ka helaysaa halka aad caawinaad aad ka heli karto, siiba dhanka energyga. Sidoo kale iskuullada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in waalidiinta qaarkood ay u bilaabeen in ay lacaga deen ay siiyaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan, wadanka caalamka ugu dhaqaalaha badan ayaa waxaa la sheegayaa in head teacherada qaarkood ay sheegeen in reere ay usoo cawdeen dhibaatada dhaqaalaha ay haysta oo aysan caruurtooda qaarkood aysan wax u haynin. Head teacherada mid ka mid ayaa waxa ay maalintii shalay ku dhawaaqday inay bilaabeen inay lacag deen ay siiyaan waalidiin ka codsaday inay xaaladooda dhanka dhaqaalaha ay runtii aad iyo aad u liidato. Daawadayaal, wararka national international habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka noqdo, wararkan iyo warar kale oo xiise leh waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ummadda wadanka Suudaan ha loo duceeyo. Dhibaato weyn ayaa wadankaasi ka jirta, dhiig muslim loo da-ayo wey, aad bay xanuun badantahay. Sidoo kale dhulkeena dhiigga ka da-aya, Ilaahi subxaana watacaala walaalaha kheyr iyo wanaag qalbigooda ha tuso. Sida aad la socotaa, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka da-ay roobab runtii aad iyo aad u ba'an, islamarkaasina guryaha qaarkood ay biyo dhaafsheen. Dadka saboolka iyo dadka dhaqan labadaba aad buu u saameeyey roobabkii da-ay. Waa nimcada Rabbi, maasha Allah. Laakiinse midda loo baahan yahay waxaa weeye, horta dowlad sidaas ma jirto, dowlad iska caata ayaa jirto. Dowladda markay caataha tahayna runtii ma awoodo waxyaabaha qaarkood. Waddanka ma u dhisna systemka biyaha looga saaray jidadka. Magaalada biyo ayaa buux dhaafshay, bajaajyadii oo dhan waa ay baaba'een, gawaarida qaarkood waa ay daboolan yihiin biyaha darteeda. Maxaa dan ah? Ma UN baa la yidhahdaa? No. Dowladda kasta oo dhisantaa, wasaaradda dowladda hoose ama dowladda waa inay ku fikirtaa: war biyahani meeshan saanta u maraya, in tubooyin la geliyo magaalada Muqdisho buur ma ahe, in biyahaasi ay ka saaraan magaalada oo ay markaasi geeyaan badda waa shaqo fudud. Laakiin waa aamusay. Waa Saalim Salaad Dhoore. Waxaan isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National and international news brought to you by Dhorre TV.